Aan ku laabtay booqashadiisa madaxweynaha Israel Etoobiya. Booqashadan waxaa ku weheliya siday daabacayaan warbaahinta gudaha waddankaasi wasiirkooda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah saraakiisha amniga waddankaasi. Booqashada madaxweynaha Israa'iilna uma baahanaba sharaxaad dheeriya, waayo waxay la xiriirtaaba waxyaabihii haddaan kasoo sheekeeyey iyo safarkii Erdogan. Somaliland waxay u aragtaa isku fiditaanka gobolka.
Dadka Israa'iiliyiinta Turkiga viisa la'aan ku tagaan, ayaga Israa'iil heshiiskooda caadi waaye, laakiin madaxweynaha markuu khudbeynayo waa anti Israel, laakiin intelligencega Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil, sirdoonka Turkiga iyo ciidanka Turkiga iyo ciidanka Israa'iil iyo dalxiisayaasha iyo labada dal kulli waa isku wada furan yihiin.
Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligeeya Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen?
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucana caaway. Maanta Khamiis ah, madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya garabka maamulka Xasan Sheikh oo maxaafad ah iyo garabka hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo safkooda ku jiraan siyaasiyiinta Muqdisho ee mucaaradka ah. Shirkan maanta furmay labadii wiigi ugu dambeysay waa lagu kala aragti duwanaa goobta shirkan uu ka dhici doono. Kala aragti duwanaanshahaasna waxay la xiriirtay arrimo amni.
Madoobe Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale.
Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland 4ta sano ugu dambeysay waxaa kala dhexeeyay Xasan Sheekh kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo gaadha heer midba midka kale usoo jaro waaran soo qabashaa. Waarankii loo soo jaray Axmed Madoobe wuxuu sababay dagaalkii Raaskambooni. Dagaalkaana ciidamadii ka amar qaatay maamulka Xasan Sheekh waa looga itaal roonaaday, farxadkoodana waxay ka tallaabeen xuduudda la wadaagto Soomaaliya ee Kenya. Iyadoo halkaasi joogto ayaa waxaa laisla tegay Xamar. Imaanshaha hogaamiyaashani ee Xamarna waxaa ka dambeeyey Qaramada Midoobey oo dooneysay inay soo afjarto khilaafaadka hareereeye hogaamiyaasha Soomaaliya iyo doorashooyinkaba. Markii la isugu taga Xamarna waxaa lagu murmay goobta uu ka dhici doono shirkani. Xasan Sheekh kor iyo hoosba wuxuu ku adkaystay shirkaasi inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, halka hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaguna ay ku doodeen inaysan kalsooni amni ku qabin Xasan Sheekh, shirkana lagu qabto xerada Xalane oo xarun u ah Qaramada Midoobay. Waana sababta u taagnaa shirkani maantay oo Khamiisa ka furmay Villa Soomaaliya. Inuu furmana waxaa ka dambeysay UN-ka oo mar kale soo faragelisay khilaafaadka hogaamiyaasha Soomaaliya, ayagoona UN-ka damaanad qaaday amniga hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirkani maanta ka furmay Villa Soomaaliyana hogaamiyaashaasi waxaa geeyey ciidamo si toosa uga amar qaata UN-ka. Haddaba qodobkii maanta laga shiray, laga dooday, ugu dambeyntiina lagu kala tegay isagoo aan isku afgaran wuxuu ahaa doorashooyinka. Wuxuu ku adkaystay Xasan Sheekh go-aankiisa hore in laga qabto Soomaaliya doorashooyin qof iyo cod ah, lana bilaabi doono doorashooyinkaasi bisha May ee sanadkani, halka hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo safkooda ku jiraan siyaasiyiinta Muqdisho mucaaradka ayaguna ay ku doodeen inaan laga qaban karin Soomaaliya doorasho nooc kasta oo tahaba oo aan lagu ahayn heshiis. Oo lagu kala tegay kulankani, waxaan la ballamay kulamada xiga ee laisku imaan doono.
Madaxweyne Cabdiraxmaan, maxaa kusoo heshiiseen adiga madaxweynaha? Kulanka ajendaha muxuu ahay?
Ajendaha doorashada dalka.
Doorashada maxaa lagu soo kala tegay marka?
Doorashada in laga wada hadlo.
Marka laga yimaado hadalhaynta shirkan iyo waxyaabihii looga hadlay, haddana waxaa jira hadalhayn kaloo ka dhalatay isku imaatinka siyaasiyiintani saacadihii ugu dambeysana siyaabo kala duwan looga falceliyey. Wadarta guud siyaasiyiinta isugu timid miiskani waxay ahaayeen 21 xubnood. 21kaasi 12 ka mid waxay ahaayeen beesha Hawiye, lixna waxay ahaayeen beesha Daarood, halka min xubna laga siiyey beelaha Isaaq, Digil Mirifle iyo beesha shanaad oo loo xisaabiyo markii la joogo siyaasadda Soomaaliya qabiil barkiisa. Hadda kor waxaa laga hayaa Sanbaloolshe oo ku sugnaawa shirkani garabka Xasan Sheekhna la safnaa. Waxaa laga hayaa hadda kor inuu yiri uma ogoli Xamar inuu ku taliyo qof aan ahayn Hawiye, waana wejigu lahaa shirkani maanta ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Calaashaan sida inta badanba lagu eedeeyo, qaarkoodna ay qiraal yihiinba, waxay doonayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa beeshiisa u badan waxay doonayaan inay ka dhigaan sistamka Soomaaliya sistem qoys uu leeyahay, sida kan Jabuuti oo kale iyo inta badanba waddamada dhaca qaaradani Midowga Afrika. Waana midda laisku hayo oo laisku fahmi waayaba kulankan ugu dambeeyey maanta ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya.
Sideedaba aniga wadiiqadan waxaan aaminsanahay, waaba kuu sheegaaba, dalkan waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM intuu joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira.
Aan kasii gudbi qodobkani. Bariga Afrika waxaa usoo wareegay loolankii Bariga Dhexe. Safaro kala dambeeyey waxaa ku tegay Etoobiya madaxda wadamada Masar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Erdogan oo maalin ka hor tegay. Toddobaadkan ugu soo wajahana, siday baahiyeen warbaahinta gudaha Israel, waxaa booqan doona Etoobiya madaxweynaha Israel oo magaciisa la yidhaahdaba Isaaq. Dhammaan madaxdani safarkooda Etoobiya wuxuu la xiriiraa arrinta aqoonsiga Somaliland. Wadamadii Carabeed iyo Turkiga waddan kasta ay uga sheekeeyaan inuu janjaro xagga Somaliland culayska saareen, waana sababta maalmihii ugu dambeysay saraakiishooda iyo diblomaasiyiintooda ay ugu dareen Etoobiya oo ay ka cabsi qabaan inay ku xigsato aqoonsiga Israel. 24-ka saaca ugu dambeeyey warbaahinta Carabeed iyo kuwa Bariga Dhexaba waxay daabacayeen dhammaan safaradaasi, ku daro xitaa kii Erdogan, inay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan, mowqifkii Itoobiyana uusan waxba iska bedelin. Al-Jazeera oo ka mid ah warbaahinta Carabeed kuwooda dagaalka warbaahinta kula jirta Somaliland, maqaal dheer waxay ka diyaarisay socdaalka Erdogan, iyagoona sheegay Imaaraadku inuu si cad u diiday waddankooda inuu booqasho ku yimaado Erdogan, Itoobiyana ay ku gacan seertay dalabkii Erdogan oo ahaaba inay ka hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland. Safaradan ka horna Erdogan wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Gariiga. Warbaahintu waxay sheegtay saddexdan kulanba Erdogan inuu ku guuldaraystay wadamadaas inuu ku qanciyo inaysan aqoonsan Somaliland. Ogowna wadamadani waxaa la filayaa inay ku xigaan aqoonsiga Israel Somaliland. Aan ku laabtay booqashadiisa madaxweynaha Israel Etoobiya. Booqashadan waxaa ku weheliya, siday daabacayaan warbaahinta gudaha waddankaasi, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah saraakiisha amniga waddankaasi. Booqashada madaxweynaha Israa'iilna uma baahanaba sharaxaad dheeriya, waayo waxay la xiriirtaaba waxyaabihii haddaan kasoo sheekeeyey iyo safarkii Erdogan. Somaliland waxay u aragtaa isku fiditaanka gobolka iyo Soomaaliyaba Turkidu kuwa khatar ku ah jiritaankooda. Ayagana waa la mid wadamada xulafada laha Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka. Ayagana waxay u arkaan isku fiditaanka Turkidu gobolka kuwa halis ku ah danahooda istaraatiijiga.
Turkidu Israa'iil safaaraddeeda ka furan. Dadka Israa'iiliyiinta Turkiga viisa la'aan ku tagaan, ayagii Israa'iil xiriirkooda caadi waaye, laakiin madaxweynaha markuu khudbeynayo waa anti Israel, laakiin intelligencega Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil, sirdoonka Turkiga iyo ciidanka Turkiga iyo ciidanka Israa'iil iyo dalxiisayaasha iyo labada dal kulli waa isku wada furan yihiin. Soomaalida marka waa dad iska caadifiin oo rhetoriga xamaaskaasi inta badan ay fiiriyaan. Sida Turkiga ina ogaano waaye, Turkigu waa dowlad strategic interest ku socota. Dad badan oo Soomaaliyeed waan ka xumahay, waxay ku qaldan yihiin, waxay u maleeyaan inay walaaltinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo Turkiga wax daraaf garaynaya ay tahay. Maaha. Intaba annaga Carabtaa nooga dhow, isku dhaqan iyo diin iyo islaamnimo wax kastay tahayba. Turkiga waa dowlad xoog leh, lamid baa dowlahan yaryar hadda Khaliijka. Strategic interest yaa daraaf gareeya. Inaad Ikhwaan Muslimiinta inaad ahayna danka ma laha, danteeday daba socotaa. Haddaad marka madax tahay adoo emotion, waalataan kuu sheegay, dowladuhu emotion ma aha, walaaltinimo iyo naxariis iyo kalgacal iyo walaal iyo ehel waaye ma aha. Danay daba socdaan dowladuhu. Dantaas hadii laga arkaan ahlan wasahlan, haddii laga waayan ahlan wasahlan. Marka alliance gobolka waa shifting alliance la yidhahdaa, mar buu isbedelaya.
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucani caaway. Maalin ka hor maxkamadda degmada Hargeysa sanad iyo 4 bilood oo xariga wuxuu ku xukuntay Mubaarak Octoobar oo ka mid ah fanaaniinta ku haysta afka ee Soomaaliga. Fanaanka waxaa lagu helay ama wuxuu nabraam u geystaba xaaskiisa Farxiya Fiska oo qudheeda ka mid ah bahda ee fanka. Haddaba 48-ka saac ugu dambeeyey xukunkaas ku dhaca fanaankaasi waxaa ka dhashay hadalhayn iyo falcelin. Dadka qaarkood way taageereen xukunkaasi, halka dadka qaarkoodna ay ka hor yimaadeen. Haddaba maantay Farxiya Fiska waxay ka hadashay siduu kusoo dhammaaday kiiskeedii, iyadoo sheegtay fanaanadda inay ka heshay Somaliland cadaaladda iyo xaqa u lahayd. Sidoo kale fanaanadda waxay fariin u dirtay dadka isku dayay cadaaladdeeda ama xaqeedii inay duudsiyaan.
Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharcigaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligay Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin. Abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen.
Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ee odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xira, kanaa loo xira. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is fiska dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan dee, shaydaannimo adduunka ma fahamtay?
Ramadaan aa la xiray.
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta. Ay cunina dadkaa cuntiine.